Beelweynta Habar Jeclo ee gudaha Somaliland ayaa qabanqaabinaysa aasaasidda jabhad cusub oo ay sheegeen in la dagaalamayso jabhadda aagga Buurta Gacan Libaax. Waxaana tani caqabad ay ku noqonaysaa diyaargarowga Somaliland ay ugu jirto duulaan mar kale dib ay ula wareegayso deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo beesha Habar Jeclo ay iclaamisay duulaan ka dhan ah jabhadda aagga Buurta Gacan Libaax. Iyada maxaa ka quseeya gaari dowlad ay leedahay oo ay furteen ciidamada jabhadda? Sidaa waxaa laga soo wariyey qeybo ka mid ah dhaqanka beesha Garxajis oo sheegay in qeybo ka mid ah dhaqanka beesha Habar Jeclo ay u yimaadeen islamarkaana shaac ay ka qaadeen inay asaasayaan jabhad la dagaalami doonto tan Buurta Gacan Libaax, taasoo gacan siinaysa sida ay sheegeen ciidamada dowladda Somaliland. Dhanka kale, waxaa arrintaasi ku qasbay kadib markii Somaliland ay ka gaabisay dagaal foolka fool oo ay la gashay jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waxay sheegeen iyagu inay yihiin kuwa ka qabanaya shacabka reer Somaliland jabhadda buurta saaran. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey gudaha Somaliland arrimaha ka jira, diyaargarowga jabhadda ay sameynayaan beesha Habar Jeclo iyo amuuro kale. Kahorsiinta aana gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalkana shargara oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo Somaliland gudaheeda qallaasa ayaa laga soo warinayaa maalinba maalinka ka dambeysa. Shalay ayay ahayd markii gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Dhoqoshay, ee gaari dowladda Somaliland ay leedahay ka wateen ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis. Intaa wixii ka dambeeyey beesha deegaanka ee Habar Jeclo ayaa sheegay inay sameynayaan islamarkaana asaasayaan jabhad ay sheegeen inay la dagaalami doonto tan Buurta Gacan Libaax, maadaama dhibaato baan ay ku hayso deegaanada beesha. Intaa ka hor, dhaqanka beesha Habar Jeclo qeybo ka mid ah ayaa kulan la qaatay odayaasha beesha Garxajis, waxayna ku wargeliyeen in gaariga la soo celiyo. Balse Garxajis waxay u sheegeen Habar Jeclo gaariga inuu ahaa mid dowladeed oo wasaaradda biyaha ay leedahay, islamarkaana ciidamada jabhaddu ay qaateen, wax gorgortanana aan laga geli doonin. Intaa wixii ka dambeeyey dhaqanka beesha Habar Jeclo waxay shaaca ka qaadeen in haatan wixii ka dambeeya ay ku dhawaaqayaan jabhad kasoo horjeeda tan Buurta Gacan Libaax, islamarkaana iyaga la dagaalami doonta. Haddii Somaliland ay ka gaabisay la dagaalanka jabhadda buurta saaran, innaga ayaa dhidibada u taagi doona mid iska caabisa oo ummadda ka qabata, ayaa laga soo wariyey qeybo ka mid ah dhaqankii kulanka ka qaybgalay ku mataliyay beesha Habar Jeclo. Sidoo kale beeshan ayaa ah midda ugu badan ee loo tiirinayay qeyb inay ka qaataan dagaalka lala geliyo ciidamada jamaahiirta SSC, maadaama xadka ay la leeyihiin deegaan ahaan. Balse haddii jabhad ay ku dhawaaqaan, waxay caqabad ku noqon kartaa halganka Muuse Biixi uu diyaarinayo iyo diyaargarowga uu ku doonayay mar kale dib inuuga soo qabto duulaankii lagu jabiyey 25-kii bishii hore, maadaama beesha Habar Jeclo ay kaalinta ugu muhiimsan ku leedahay diyaargarowga iyo qabanqaabada ka soconaya deegaanka Oog iyo deegaanada ku hareereysan intuba. Gudaha Somaliland waxaa hareeyay khilaaf ba'an oo u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka, jabhadayskooda isku hubeynaya oo maalinba maalinta ka dambeysa soo darsanaya iyo kuwo kale. Dhammaantoodna waxaa dhabarka loo saariyey Korneyl Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha, oo lagu eedeeyey inuu arrimaha doorashooyinka boob ku hayo, taa oo keenaysa abaabulka ay wadaan ciidamada habka beeleed u abaabulan, kuwa oo doonaya xukunka inay ka tuuraan Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye intaba. Balse korneelkan ayaan dheg jalaq u siihayn baaqyada kala duwan oo imaanaya, waana mid la mid ah tii qasabtay in jab uu kasoo gaaro deegaanada gobolka Sool kadib markii dhowr jeer hore digniin loo diray, taa oo kasoo kala baxday beesha caalamka, dalalka deriska iyo sidoo kaleto qeybo kamid ah siyaasiyiinta waxgaradka Somaliland. Dhowr talo oo kala duwan ayaa loo soo jeediyay, sida in ciidamada Somaliland uu ka saaro gobolka Sool, in difaaca uu iska xoojiyo, hogaanka wax uu ka bedelay iyo kuwo kale. Dhammaanna talooyinka waxay ahaayeen kuwa uu ka madax adeegay, ugu dambeyn uu ka dhaxlay cawaaqib aada u daran oo dhabarka loo saariyey kadib markii saraakiishii hogaaminaysay ciidamada gacanta looga dhigay, boqolaal laga dilay, boqolaal kalena maxaabiis ahaan ilaa iyo haatan looga haysto.